Lagu qaaday gaari dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo. Wiilkii jirdib baa lagu bilaabay, sida meydkii lagu arkay qacan jaban iyo cunaha xarig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxa dhex lagaga dhuftay. Magacyada xitaa dad ku dhufta waan hayaa. Wiilki markii sakaraaday yaa la qabtay, jambigaa yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa wiilkii meydkiisu uu yaalaa, sidaa la idiin sheegay, wuu ku dhintay wakaas. Laakiin waxaan markii dambe ogaanay oo nolosha oo xogta ahayd, wiilka waxaa lagu qaaday gaari dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo. Wiilka waxaa lagu qaaday gaari dowladda laga qaaday meesha la yidhaahdo. Wiilkii jirdib baa lagu bilaabay, sida markii meydkii lagu arkay qacan jaban iyo cunaha xarig kaga yaali iyo halkii baa jirdib lagu bilaabay, madaxa dhex lagaga dhuftay. Magacyada xitaa dad ku dhufta waan hayaa. Wiilki markii sakaraaday yaa la qabtay, jambigaa yaa la tuuray, gaarigii waa la joojiyey. Waxaa wiilkii meydkiisu uu
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo seefta galka kala baxay, isku duba ritay kumanaan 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 liyu boolisa oo uu doonayo inuu gebi ahaanba cid walba oo ilqaloocan ku fiidhisa ay kabaha la dulmaraan. Cabsi weyn oo ka taagan magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar oo mucaarad iyo muxaafidba fariin culus u diraya. Mustafa Cagjar waxuu wacad ku maray in la kala adkaanayo, in la kala adkaanayo oo ninkii walaalkii loo xiiray oo soo qoysa ay tahay. Mucaaradkii deegaanka, kuwii Addis Ababa joogay, kuwii dowlad deegaanka joogay ee Mustafe taabacsanaa oo dhammaantood afkii jooqda gabay, kuwii muddo dheer baan halgamaynay lahaa, Mustafa yaa xalay dhalay lahaa oo dhammaantood gabbaad ah. Mustafa Cagjar oo qabsanaya doorasho keligii ah. Mustafa Cagjar oo bil wax ka yar uga hadhay muddaxileedkiisii. Mustafe doorasho isku caanashuba ayuu qabsanaya. Itoobiya waxay galaysaa dagaal halaaga oo ay suurtagal tahay baa laleeya Itoobiya inay qalalaaso weyn iyo kala dambayn la'aan iyo amnigoo faraha ka baxa iyo isdaba orod dheer iyo isdaba jiijiid dheer inay gasho. Ayadoo doorashada wakhtigeedii soo galay ayaa waxaa la leeyahay deegaanada nabadda sida dowlad deegaanka ayay doorashadu ka dhacaysaa. Inta kaleete waxaa suurtagala Itoobiya inay faraha isula tagto. Maxay ka dhigan tahay? Mustafa inuu dib iskugu caana shubo ciddii juudhaad, xataa haddii la war meeshan way isku baaba'day, way kala tagtay, aan ka danaysanno. Mustafa xabad busan kaa gelin, caloosho shaqaystayaal bu isku dabaritay. Xuduudaha wuxuu ka samaynayaa caloosho shaqaystayaal. Fiiri wax yar aan ku tus. Xuduudaha beela Soomaaliyeed baa dega oo maaragtay aad u neceb maaragtay nimanka Itoobiyaanka, sida beesha Garre, beesha Gurre, beesha Gariire, beesha Mareexaan, waa ilaa beesha Dagoodi, waa gobolka Liibaan ilaa gobolka Daawa beelaha dega. Waa Mustafe si ayna kuwaasi ayna aayahooda uga tashanin, calooshu shaqaystayaal buu ku dhex abuurayaa. Aad u tiro badan ayaa halkaasi la geeyey. Gobollada kaleo dhanna waa lamid. Midaasoo kaleetaa ka socota beelweyntii Jidwaaq oo Maraykan ku shiraysa oo le waxaan ka tashanaynaa Jigjiga in lagu kala adkaado. Ani ma garanayo Jidwaaq sida ay Mustafa ula dagaalay. Mustafa oo Itoobiya ka mashquushay, Abiy Axmedna tiisii u yaaban yahay oo uu leeyahay alifay dabada igeli, TPLF igu soo dhaaqday, TPLF kursiga ila haysata, TPLF dagaal noo horseeday uu leeyahay. Ilama ah inuu Mustafa kaa celin. Mustafa boqolaal buu dili, kumanaan buu dili, ciddii juudhahdana wuu dilaya. Jidwaaqay ka leexda kaaraha, Jidwaaqay kaaraha isu dhigina, Jidwaaqay kaaraha isu dhigina. Jidwaaqay Mustafa qorshe wuxuu qaatay deegaanka inuu qori ku xukumo inta kursigiisa ka dhiman. Hadduu dib iskugu caana shubana, wuxuu rabaa inuu Ilaahay uu shan kaleet horay nasteexo iyo horumar baan ka shaqaynaya. Maanta waxaa waaye biyana kuma siinayo, baad xaggayga ka yimidna ma liqaysid, haddaad juu dhahdana qori afkii baan kaaga shaqaynaya. Ninkii xoog roon baa xabagta goosan. Mustafa waddadaasu maray. Away ururkii ONLF? Ururkii ONLF ee sheegan jiray inuu xaqlaha deegaanka yaawa, ururkii ONLF guddoomiyihii iyo raggii xaaraandiidka ahaa Danahooday raacdeen. Guddoomiyihii ururka ONLF iyo raggii xaaraandiidka ahaa danahooday raacdeen, duurkoodaabay iska galeen, ciyaalkooday iskaga xiranayaan, wayna diideen dabadhilifnimada iyo daba orodka, daba qodhiga way diideen. Rag la daartay baa jira oo halgamayaal horay u ahaan jiray, laakiin maanta shaahooda ka dhex arkay inay lala shaqeeyo nimankan ee maaragtay dadkii baabi'iyey, in lala shaqeeyo. Deegaanka waxaa soo maray 12 madaxweyne ka badan. Nin walba system dad baa la shaqaynayay oo danahooda ka dhex arkay. Mustafa madaxweyneyaashuu qayb ka yahay. Nin halgan ka soo xarooday oo ONLF ka soo cararay oo waxaan arki jiray Cabdiila u shaqeey oo dadka jaajuusa oo dhakana maalin caanay lisay, kanaa biyo i siiyey, kanaa kaba ii tolay, rag dhihi jiraan garanayna. Ninka Mustafa la shaqaynaya ee halgamaa hore ahaa muxuu kaga duwan yahay? Inuu la mid yahay ninkii ONLF intuu ka soo xaroodo oo duurka ka soo tagay, gabdhaha iyo maarata sokorta ka daadiya, ee intuu tadaaqay iyo maleeshiyaadka soo raac dhihi jiray, tan maalin bay kooba sokor haysay, maalin bay maarata bakeeri caana ay siisay, maalin bay kab ii toshay, maalin bay i xasaysay anoo lay qaban rabo, ay hararka hoostiisa i gelisay. Muxuu kaga duwan yahay? Wax uu kaga duwan yahay mala. Been yaan laysu sheegin, haddii kaleete markii hore waxba meesha laguma hayn. Taasi waa taas. Sidoo kale waxaan wax kaga darayaa xaaladda gobolka Tigray oo ka dardaraysa, way karkaraysaa. Waayo, gobolka Tigray waa biyo shubaalinaya, ciddii lugta gelisa qayb baa ka hadhaysa. Gacanta haddaad geliso inay gacanta kuusoo wada noqon, inay xabada ku leefto ayuu gobolka Tigray wajahayaa. Qodobadaas ayaan dhinacyo badan ka fiirinayna. Khayr sheergaray barnaamijka layto ama muuqaalka ay foganaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Mustafaan ku horeyna waan usoo laaban gobolka Tigray halaaga ka taagan iyo duulaanka lagu qaaday ee Abi uu jaha walba gobolkaas ka galayo. Waanu soo laaban Eritrea Tigrayga oo dhembelo iska soo horumarinaya, waanu soo laabanaya. Laakiin ninkii Cagjarahaba go'aan wuxuu qaatay, maadaama Etoobiya ay halaag iyo holac aan la garanaynin goor ay ka soo laaban aan la garanaynin, inuu deegaanka ku xukumo qori afki, qori afki. Mustafa wacad wuxuu ku maray hadday isku dayaan kooxo inay dibadbaxaan raba, hadday soo istaagaan bannaanka, inuun qof ka badbaadaynin. Maleeshiyada iyo liyuuga, nimanka manaxariistayaasha ah ee Jigjiga jooga, inay baas marinayaan cid soo bar beelweynta Jidwaaq baan uga dirayaa. Jidwaaqay Bisle wuxuu la mid yahay ragga la xidhay. Meeqa Jidwaaqaa xidhan oon laga hadlayjin? Meeqa boqollo Jidwaaqaa xidhan? Waay Bisle uu uga duwan yahay kuwaas? Kama duwan. Welibana kuwa ka sharaf badan oo ka aqoon badan, ka dhaqaala badan, ka cilmi badan, ka garaada badan oo madaxo mustaqbalka idin hogaamina. Bisle mustaqbal inagu hogaaminaya, isagu waa iska nin wuxuu iska TikTok hore oo halkaa mushaaraadkiisa ka raadsan jireen ayaa xidhan oyna u hadli jirin. Bislaha u baabiina. Waan hubaa Cagjar qorsho wuxuu qaatay inuu yiri: war xukunka in badan baan kusoo raaxaystay, intii macaaneed waan soo cunay, intii khadhaadhayd baa hadhay oo ka dhigan wax aan dilo. Teeramka waa teeramka argoosiga. Mustafa xukunkiisa inta hadda ka hadhay waa teeramka argoosiga. Intii hore hadduu argoosi ku kici lahaa, wuxuu isdhihi lahaa, wuxuu ka baqay inuu xukunkiisa soo gabagaboobo durba, laakiin 8 sano liqay. Wuxuu rabaa shan dambe oo argoosi bes. Cid uu u aabalyeelayaan qofkii juudhaha dil, kan aas, kan sida, kan sida. Marka Jid Waaqay Mustafa yuuna lugaha inagu sii qaadanin. Waa neef baxaya ama geeri, neef geeriyoona geeda kama leexdadi. Mustafa ciddii juu dhahda kabuhu la dulmaraya, kabahayuu la dulmaraya. Mucaarad iyo muxaafidna waxaa lagu wargeliyey deegaanka Mustafa ayaa madaxweyne ka ah. Mustafa go'aan ka go-ah, Mustafa wax sheega, waxaana cid kale maba jirta. Asagaa madaxweynaha, asagaa wasiira, asagaa xildhibaana. Qorshahaasu Mustafa qaatay. Ciddii kaaraha Mustafa su dhigaysa ee xoog isku hubtaa bannaanka iskeento, laakiin ciddii hadhow waa lay dila dhihi doonta yaana bannaanka iskeen. Taas waa taas. Mustafa qorshe wuxuu qaatay in doorashada soo socota uu ku shubto, dadka dhanna wuxuu dila uu ka dhiga iyo wax kala carara. Qaybtii ciqaabta ayaa Mustafa yuu bilaabay hadda. Taasi waa taas. Dhinaca kale, mucaaradkii deegaanka ood moodid inay balaaye ku dhacday, inuu halaag ku dhacay, ninkii Qalbi Dhagax ah, ninkii Ibraahim Dheeraha, raggii halgamaaga sheegan jiray oo yaaba sida wax ku socdo, waxaa lagu wargeliyey Inayna saameyn ku yeelan karin doorashada, inayna dhadhaaq samayn karin, inayna kaambeyn geli karin. Maxaa socda hadda? Doorashada hal bil iyo bar baa ka hadhay. Waxaa la yidhi wixiina dowladdaa magacaabi, laakiin doorasho ma gelaysaan. Nin la leeyahay doorasho ma gelaysa, laakiin waxaa waa lagu siin ka war. Waxay tahay ninkii nala shaqayn kara dabaqwadhiya waan naga keenayn, laakiin qayle qayle iyo doorasho iyo waxaas yaana laga maqan. War hawl weyn baa taagan khiyaari deegaanka Soomaalidu, cadaab baad moodaa inuu lugaha la galay. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.